Maalin dhoweyd nin culimo ah oo culummada Soomaaliya uun lagu tiriyo ayaanu mar wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay, uu igu yidhi, waxaan hubaa buu yidhi dhowr iyo toban milyan xajka inaad ka dhacday, waan hubaa buu igu yidhi. War saas ma jirto baan idhi. Markaasuu igu yidhi, haddii kalena ninaan waxba la socon baa tahoo gacantaadaa wax lagu cunay. Waan hubaa iyadana wax laguma cunin, anay igu taalaan ku yidhi, qofna wax kuma cunin. Yacni waxaan aada ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala na makaniyey shaqadan inaan qabanno, noo qadaray, runtii nagu imtixaamay. Runtii dhinac marka laga fiiriyo waa iska imtixaan. Waxaasaan ka shaqaynaynaa. Qaar badan baa nagula diriiray oo nagu caynaya, haddana uma jawaabno oo waanu iska socnaa. Yacni waxaasaa dhacaya iyadoo adeegii xujayda runtii lagu jiro, sida shaqada lagu hayo Rabbigay uu og yahay, baa haddana wax badan oo dhiba lala kulmaya. Runtii ragga intaa u dhabar adeega ee shaqadaa qabtay Ilaahay baan horta ugu mahadinaynaa, isagaa nagu imtixaamay. Imtixaanka waxaa ka mid a, ma og tahay, intaad shaqo hayso haddana intaas inaad la kulanto ayaa ka mid a. Runtii Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa 2 sano un baan joognay oo xajkan wax ka maamulnay, sanad ma dhammaanin oo hadda un baan joognaa oo shaqadiisa ku jirnaa. Shirkadihiina waa joogtaanoo ma u malaynayo hal shirkadoona dhihi karto hal sinti oo laalushaa layga qaatay inay jirto. Maanta guddoomiyihiina waa joogaa, shirkadaha qaar ka mid ana waa joogaane. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa dhici jirtay fiisooyinka bicsadoo suuqa lagu iibsan jiray, 2 sano oo aan joognay hal xabo inaan la iibin. Kuwa meelaha nocda ku hayo waxaan leeyahay ataxadaakum caawa, carishkeena hal xabo oo la iibsaday ma jirto. Intaas waxaan ku dadaalaynay wixii tabara. Horta taas Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Kadib runtii ani waxaan aada ugu mahad celinayaa, laa yashkur illaaha man lam yashkur innaas, Doctor Khadar iyo bicadiisa dhammaan anoon kala reebin waan u mahad celinayaa sida ikhlaaska ah, mas-uuliyadda leh oo runtii ay uga shaqeeyeen shaqadan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiye Cali Faarax iyo shirkadaha oo iyagana runtii lowla Allahu thuma iyaga in runtii wax badan ay si noqon lahaayeen, iyagana runtii tacaawunka iyo isfahanka iyaga iyo bicthada ay isfahmeen waan uga mahad celinayaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu dhahdaa. Bicthadii iyo xamladihii oo wada jira oo isfahansan oo shaqadii si dhaba isula hayo ayaa lagu gaaray inta yaroo hadda aan u jeedno. Haddii laga sii badiyana guushu way kasii badanaysaa. Marmar ra-iisul wasaaraha markuu yidhaahdo bani aadan aan noqono ama aan ma ogi kelimaad u dhow dhow, aad baa loogu buuqaaho, qaar baa ka buuqbuuqo, waad aragteen. Laakiin dhab ahaanta wuxuu ula jeedaa dadka nala mida oo kale aan noqon, war dowladaha aan soo gaarno. Ilaahay mahadiisa waxaa ah hadda sida la sheegaya in la leeyahay Soomaalidii hoogaa waa soo kaceen, meel fiican ay soo gaareen la leeyahay. Intaas waxaan u baahannahay inaan horey uga soconno. Runtii markaan Ilaahay u mahad celina sideeda horta kadib waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaraha oo iyaga shaqadaas inay hagaagto isku dayay, aada isugu dayay. Runtii markasta waxay nagala dardaarmaan ha la toosiyo xajka, xujayda Soomaaliyeed ha loo adeego. Waxaad ogtihiin iyadoo jasiire la joogo musaabaqadii qur-aanka sanadkii hore madaxweynaha wuxuu yidhi dhowr shaqaa loo diro, mid hoogaa waa kasoo baxay, midaa u dhimane waa xajkuu yidhi. Waxaa laga rabaa buu yidhi xaj ka jaban, xaj jaban adeegiisana uu fiican yahay. Markhaati baad ka wada ahayd meel mala ah oo runtii boqolaal ay joogaan uu ka yidhi. Taas marka runtii waxay ahayd arrin aada u adag. Xajka annaga waxaan kusoo gaarnay 5230. Maantana meeshuu joogo waa waxyaabaha aan Ilahay ugu mahadaynan waxaa kamid a labadii sano oon joognay xajka inaan qiimo lagu darin, bixamdi illaahi tacaala, aan waxlay ka reebnay mooyaane aan waxba lagu darin. Iyadana waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Adeegana siduu madaxweynaha sheegay, bal wixii kor loo soo qaadi karo in runtii lasoo qaado. Waxaan u baahannahay ummadaha kale inaan gaarno, waqti dheer bay u baahan tahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Inaan isbedelin aan u baahannahay si aan dadka kale u gaarno, aan uga daba tagno. Tawciyo badan ay dadkeena u baahan yihiin, in wax badan loo sheegay u baahan yihiin, sidaan camal in la isu garab qabsaday u baahan yihiin, in loo adeegay u baahan yihiin. Aniga sanadkii hore markaan imid meeshay bicsadu deganayd aan arkay, baa waxaan go'aansaday bicsadu inay xujayda dhex joogto, aanay ka dhex bixin, maal aniga inaan la dhuumanin. Sanadkii hore waa dhex joognay, midku habaara, midku caaya, mid kuu duceeya, mid kula taliya, intabana waa dhegaysanaynay runtii. Haddana sidii oo kale aan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Maanta waxaa dhex jooga xujayda, dhex taagan guddoomiyihii xamlooyinka, waxaa taagan mas-uulkii bicsada, waxaa taagan dakaatirada kale oo ayaa dhex taagan, waxaa dhex taagan. Runtii aad baan u ammaanayaa Professor Ibi. Sanadkii horaan isla joognay, habeenkii dadkii u dambeeyey ee Mino ka soo baxay Carafa aanu ahayn. Waxaan ku ammaanayaa runtii dadkiisa suu uga warqabay. Hoogaa kadib waa kacayaa, wuxuu imanayaa isagoo hoogaa tufaaxa iyo alaab u siduu imanaya, meel uu ka soo helay garan maayo, waa u qaybinaya, waa laabanaya. Markay baxayaan wuxuu labadiina hormara, saddexdiinina dambeeya, hore dumarka hormariya, labadiina dumarkaan sii wada. Runtii aad baan ugu ammaanaya. Waxaan rabaa qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu saas uga soo baxo. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dad baa soo mas-uuliyadooda soo qaaday, dadkaas ilaa la celiyo, sida xoolo la raacay camal xero ka baxay oo la rabo xeradii in lagu soo celiyo. Waa iyagu waa bani aadam, waa dad sharaf leh, waa duyuuf raxmaan, waa xujaaj oo xoolo kuma miithaalinayno, mas-uuliyaddan ku miithaalinayno keliya ay u baahan tahay. Marka runtii intii hadda la qabtayna waa aad baan idinku mahad celinayaa. Inta dhimana waxaan rabaa in runtii faan olofari kama qodna. Waxaa hortiina ah ama horteena wada ah yowmu tarwiya, waxaa horteena ah yowmu Carafa, waxaa horteena ah leylatu Carafa, waxaa horteena ah xujaydii oo markay xajkoodii dhamaystaan nin walba diyaaradda ugu horeeyo inuu fuulo rabo misemaan. Marka waxaas oo dhan baa horteena ah. Runtii waxaan rabnaa sida hadda loo shaqeeyey runtii in loo shaqeeyo. Xaqiiqatan anigu guruubada laigu soo daro oon ku jiray aad baan maasha Allah ula yaabay sida shaqada ay u socotay. Waan la socday aniga anoo xaafadayda iska joogo ayaa waxaan ogaanayay subaxii markaan soo kaco meeqa xaajiyaa la soo celiyey, meeqa xaaji aa la soo celiyey, meeqa xanuunsan, meeqa meelahoodii nabad ku tegey, maanta meeqa dumar ahoo ama rag ahee xaajiya Sacuudiga ka degay barteed anoo fadhiyo. Waa sida la sheegay hawshu, wuxuu yidhi sheekhu waxay systematic caadi bay ahayd buu yidhi. Xaqiiqda saas bay ahayd, sida adduunyada u dhaqanto ayaan bilownay runtii inaan anaguna daba soconno. Jazaakum Allah khayr. Waxaan ku celcelinayaa midnimada hala xoojiyo. Xujayda runtii tawciyo badan bay u baahan yihiin, aada ha loo tawciyeyo, wacyigelin badan bay u baahan yihiin, hala wacyigeliyo. Madiino waxaan dhihi karnaa 80% waan ku guuleysanay, alxamdu lilaahi tacaala. Waa bicsada iyo shirkadabuba runtii waa ku guuleysteen. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in runtii aada loo adkeeyo. Madiina markay shaqadeedii fududaato, Maka in juhuudda la isugu geeyo, xajka inuu najaxo runtii aan isugu geyno. Waxaan rajaynayaa sanadkan sida la sheegayba sanadkii hore in laga fiicnaado. Soomaalidu waa taqaanaano, guryihii shalay laga qaylinaya baa qaar hadda u qaylinaya. Guryihii shalay laga qaylinayay lalahaa duur baana la dejiyey baa waxay leeyihiin war guryihii yaa noo celiya. Runtii waa Soomalidaa saas u samaysan. Qaar baa qaylinaya, waxay dhaheen xataa ma og tahay Khaliijul Carab meel ka baxsan baa xujaydii Soomaaliyeed la dejiyey. War Khaliij waa meeqaa dowladood, Maka gudaheeda layba joognaybe, meel ma og tahay dhow baan joognay. Marka waxay u baahan tahay runtii inaan dulqaadkeeda yeelano. Inta dhiman ayaa ugu daran, intaa dhimanna waxaan rajaynaynaa in runtii aada loogu dulqaato, aadna loogu sabro ayaan insha Allahu tacaala codsanayaa. Anigu naftaydana waxba yaanan idiin tarina, laakiin waa idinla joogi doonaaho inta hadda xujaydu ay joogaan ma dhuuman doono runtii. Sida marmar la yeeli jiray diyaafatulmalik inta la qalqaashado meesha laga galo, marka yasaluuna can anba'ikum xagga la yidhahdo war nimankii ma jiraan, ma shaqaynayaan. Ma dhicin, anigu saas yeeli maayo, mana rabin.
Waa dhex joogi doonaa, waa idinla shaqayn doonaa, wixii tabartayda aan idinla qaban doonaa. Dadka xujayda ah, anigu tawciyada maalin dhaweydna waan idhi, habeenka Carafa waxaa dhaca jaam aan caadi ahayn baa dhaca, oo la dhihi karo umuurtuba marmar wax badan oo ka mid ah gacantay ka baxaysaa. Marka habeenkaasu runtii hal ishkaal oo aan rabo kolley si gaara in loo sheego ku fiican yahay aan sheegi karo waxa weeyaan, habeenka laga soo noqon doono Carafa, xujaydeena in aada looga tawciyay u baahan yihiin. Maxaan ula jeedaa? Mina Musdalifa. Qofkii waa soo ordayaa, Carafo markuu ka yimaado waa soo luqeyna, 2 saac uu soo ordaa, wuxuu imaanaa teendhadiisu iska seexana. Saacadana wuxuu u joogaa inay tahay Mina, saacadana wuxuu u joogaa Musdalifa inay u tahay. Sanadkan maadaama weligeeda lalahaa duurkaana la dejiyey oo Musdelifaan joognaa, muslimka Minay helaan lalahaa, Miniyaa lasoo geliyey. Qaara waxay leeyihin meeshii horaa fiicneyd, maxaa loo soo raray? Marka tii marka sidii horta uma soo dhow, wax yaraa gudaha lasoo gelayaa. Haddii lasoo galo habeenkaas waxay u baahan tahay dadka in runtii la tawciyeeyo. Hadday soo yaacaan iyagoo aan la tashan oo wax laisaga ogaana, teendhooyinkii ay yimaadaan, hadhowna qolo kale ay yidhaahdaan mabiidkii baad kasoo tagteene, waayahay danbaaba laydinka rabaa dhammaantiin, mashaakil belbela fiqiga xataa laga dheliyo. Waxaan rajaynaynaa culamaad u tihiine in culammadana loo jamciyo masalada hubisaan oo tawciyada runtii lagu daro. Habeenkaasay yeelayaan dadku waa inay ogaadaan intaanay bixin oo meesha tegin.